Aad baad umahadsan tahay walaalow. Waxaan usoo gaarnay inaan keenno qalab caafimaad oo runtii aad muhiim ugu ahaa bulshada halkan. Meeshan isbitaalkii dalka maaragtay uu lahaan jiray, magaaladan ay lahaan jirtay, 30 sano ka hor uu ku baaba'ay. Kadibna hawa yaraatee wax shaqaha ma uusan qabanaynin, sariiro iyo alaabta loogu talagalay mayan oolin, inkastoo hay'ado yaryar ay dayactir meelaha qaarkood ay kaga sameeyeen, laakiin isbitaal qofkiisii haysta ma ahayn. Marka qofka markuu halkan ku dhaawacmo, helicopter yaa loo raadin jiray ama maaragtay gaariga waqti dheer qofku dhiigbax uu ku dhici jiray. Marka waxaan ka fikirnay sidii dadka meeshan isbitaalkooda usoo celin lahaayeen. Barnaamij dama caafimaad ayaa maaragtay dhismo qayb ahaan ka wada. Annagana waxaan keenay qalabkii maaragtay dhamaystirnaa isbitaalka. Dalka Finland aan ka keenay qalab aada maaragtay muhiim ugu ah bulshada, hadday ahaan lahaayeen sariiro, hadday ahaan lahaayeen qalabka dadka lagu riixo, qalabka gabdhaha lagu dhaliyo, qalabka maaragtay nooc kasta oo caafimaad oo qalabka maaragtay intii la heli karay yaan keenay, oo xataa ay kamid yihiin qalabkan maaragtay dialysis ama keliyaha lagu sifeeyo iyo maaragtay mashiino kale runtii aada faa'iido ugu leh dadka maaragtay deegaanka.
Waa tahay. Marka qalabka yaa idinka gacan siiyey ama suurtogeliyey in uu qalab intaa la eg idinku soo wareejiyey?
Qalabka markiisa hore xaggan dalka Finland waxaan kaga soo qaadnay donation ama maaragtay tabarucaad, laakiin qarashka ku baxay xooggeeda 90% iyo maaragtay iyo in ka badan baanaa xooggeeda maaragtay bixiyey oo gacan ka geystay, soo qaaday 45 casho oo ay badda kusoo jireen, kadib Muqdisho kasoo dejiyey, kadibna haddana maaragtay soo qaaday oo keenay magaaladan, maaragtay kadibna isbitaalkii geeyey. Waxaan hadda gacanta u gelinay annaga maaragtay hawshaas aan ku wareejinay agaasinkii isbitaalka iyo maamulkii, odayaasha dhan aan u yeernay. Waxaan ku nidhi anaga qalabkaas maaragtay tabarucaadu iga yahay, meeshaasaan idinku keenay, maalintaasaana loogu dambeysa hawshaasna waxaa laga yaabaa in mas-uuliyaddeeda idinka qaadataan, iyagana way qaateen. Marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay hawshaas ay bilow noqon doonto, sidoo kalena qalabka kale ay u baahan yihiin oo maaragtay qaboojiyaasha ay kamid yihiin iyo dawadii maaragtay aan rabno inaan dawo u raadinay, waxaasoo kalena waa noo dhiman yihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa in waqtiyada soo socda aan maaragtay lasoo gaari doono haddii Ilaha yidhahdo.
Xildhibaane, adiga iyo wafdigaada muddo 2 cisho ayaad ku sugantihiin magaalada Buuloburte. Bal sawir guud inaga sii waxyaabaha aad ku aragtay magaalada, maadaama muddo dhowr sano aad mooganeed magaaladaasi, iyo waxyaabaha sida gaarka ah ee kuu soo jiitay.
Wallahi runtii horta magaaladan waxaan ku arkay ciidamo maaragtay Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan. Berigii hore ciidamada la arki jiray waxay ahaan dad odayaala oo ka haray dowladii hore, laakiin hadda dad dhig cusuba oo qaarkood ay meelo kala duwan oo dalka dibadiisa ay kusoo tababarteen, qaar xerada Turksom maaragtay magaalada Muqdisho ay kasoo baxeen, oo runtii siday u libisan yihiin iyo siday diyaar ugu yihiin inay dhulka difaacaan ayaan meesha ku arkay. Waxaa jooga Gorgor, waxaa jooga qaybo kale oo ciidamada maaragtay meelaha kale lagu soo tababaro sanada la yidhaahdo. Runtii guutooyin maaragtay ururaha meeshan ka jooga had iyo jeerna waxay difaac ugu jiraan sidii ay cadowgaas horarka ah ee ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haya ay uga difaaci lahaayeen. Shaqo weyn oo maaragtay muhiim ay qabtaan, waxay u baahan yihiin in garab lagu siiyo hawshaas. Had iyo jeer iyo habeen maalin waxay usoo jeedaan sidii maaragtay cadowgaas ay kaga difaaci lahaayeen magaalada iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Weliba qaarkood waxay qorsheynayaan inay markan ay howlgallo sameeyaan oo cadowga ay maaragtay meelaha ay joogaan ay ku dhuumaaleysan inay ugu tagaan.
Waa tahay. Magaalada Buuloburte kooxaha argixisada dhinac walba ayay ka godoomiyeen, haddii alle dhinaca nolosha iyo adeegyadii bulshada, haba ugu horeyso dhinaca caafimaadka iyo ganacsiga iyo isku socodkii. Markaad fiirisid hadda magaalada ma ku muuqataa in ay soo kabasho ka jirto, mase tahay hooshii aad qabateen ma tahay mid ku filan, mise baahiyo kale ayaa jiro?
Wallahi horta weli qaybo badan ay magaalada go'doon ka tahay oo dhan dhankan galbeedka oo dhan ilaa hadda kagama yimaadaan, maaragtay waa xiran tahay, laakiin dhinacaas bari ayaa u furan oo dadka inta badan ay kasoo galaan raashinka iyo maaragtay wixii kale agaba loo baahan yahay. Laakiin magaalo go'doonsan oo runtii dadkeeda ay aada isugu tashteen. Waxaad ogtahay daadad inay ka dhaceen, daadadkii ay maaragtay aada maaragtay isu garab siiyeen. Waxaa ka dhacay maaragtay sidoo kale buundadii yaa cadowgu maaragtay isku dayay inuu kala jaro, haddana Iyagoo aan maaragtay is abaabulay oo si isxilqaanaya haddana buundadii maaragtay xoog u saaran inay dhistaan. Waxaa kaloo maaragtay dayactir lagu sameeyey oo ay maaragtay annaga lafteena kaalmeyn weydiisteen oo garab ku siinay dhismaha maaragtay garoonka hadda ay diyaarado isticmaalaan oo culeys badan diyaaradu ay ku qabaan in la fidiyo, weliba xataa hadda usii baahan in lasii fidiyo. Marka dadku deegaanku waa dad aada u adkeysi badan oo maaragtay weliba waxaa aada muhiim u ah in la xuso mar walbana taageerada ay ciidamada Jabuuti meesha jooga ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, oo waa kuwa loo yaqaano hiil walaal. Sidii maaragtay qof walaalo Soomaaliya intuu u qaban lahaa inta badan aan isleeyahay ay u qabtaan shacabka guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, waxaad hadda ku sugan tahay deegaan doorashadaada. Waxaa sidoo kale Buuloburte sidoo kale xildhibaano badan ayaa kula mid ah oo deegaan doorashadooda ayay tahay. Doorka iyo tallaabada aa qaaday ma u soo jeedin lahayd dadka ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee adig kula mid ah in ay doorkooda iyo kaalintooda qaataan?
Aada iyo aad runtii meeshan waa meeshii loo soo wada noqon lahaa. Qof kasta xildhibaan oo halkan kasoo jeedana oo ku dhiirigelina inuu qayb ka qaato horumarinta. Maaragtay qaarkood waxaan ogahay inay aada u niyad wanaagsan yihiin, ay ku taamayaan oo ay soo socdaan. Waxaan rajaynayaa in maaragtay magaaladan malaha xataa ambulanska ama maaragtay gaadiidka gurmudka degdega dadka lagu qaado ma haystaan, isbitaal kuma haysto, degdemis dadku ka kaco magaalada waa maaragtay kama jiro. Marka waa magaalo intaa go'doon ahayd, waxay u baahan tahay in qof kasta oo magaaladan maaragtay kasoo jeeda, dad aada u fara badan oo aqoon-yahano ah oo Muqdisho jooga oo dalka dibadiisa meel kastoo jooga ayaa maaragtay dadkan ay ahaayeen Buulo Barde iyo Hiiraanba. Lixdameeyadii waxay kamid ahayd magaalada ugu xildhibaanada badan maaragtay dhulkan gobolada dhexe intiisa badan maaragtay ma jirto magaalo lamid ahayd. Marka magaaladii sidaas ahaydna maanta sidan u baaba'day, runtii wax laga xumaado. Marka waxaan ku dhiiri lahaa qof kasta inay ka qayb qaataan. Maanta waxaan la kulanay dhalinyaradii isboortiga oo dowladda Hirshabelle ay tartan ciyaareed u bilowday. Ilaa 7 xaafadood waa nin ka tirsan halkan degmada ka tirsan ayaan waxaan u keenay qalab isboorti. Sidoo kalena hadda tartan ay dowladda Hirshabelle ay ka shaqeynaysa iyo howlaha u socda isboorti aada u fiican. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaradu siday u caaboon yihiin, sida ay u jecel yihiin inay difaacaan wadankooda, laakiin waxaad moodaa dowladdii inay maaragtay ka gaabisay dadkan. Marka waxaan ku tartarsiin lahaa dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeellaba inay magaaladan usoo jeestaan oo dadkan godoonka laga saaro. Runtii haddii la iskaashto waa la qaban karaa waxan iyo wax ka badanba.